Inta wanaagsan akhyaarta sida tooska ah noola socotay meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warbixinada xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegeysan doontaan xiisad ka taagan gobolka Bari iyo Puntland oo weerartay Asad Diyaano, iyo khilaafka cakiran ee ka dhashay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey taliyihii ciidanka BSF. Faransiiska iyo dalka Britain oo isweydaarsaday hanjabaado iyo dhaleecayno isdaba jooga, iyo Faransiiska oo baajiyey safar saraakiil dalka Britain ah, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Puntland ayaa weerar hadal ah ku qaaday Asad Diyaano oo ka mid ah saraakiishii hore ee maamuli jiray ciidanka BSF ee Puntland, kadib markii xasarad ay ka dhalatay xilka qaadidii madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda ciidanka BSF ee Puntland, taas oo abuurtay khilaaf ka dhashay gobolka Bari iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada BSF ee Puntland. Puntland ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaaday sababaha ka dambeeya xilka qaadidani. Wasiirka amniga ee Puntland Cabdisalaan Galan ayaa hoggaankii hore ee hay-addaasi waxa uu sheegay inaysan qaadin dhallinyaranimo. Ciidanka ayuu kula dardaarmay in ay ka amar qaataan taliyaha cusub, isagoo kula taliyey inay ku nagaadaan xeryahooda iyo ilaalinta hantida hay-adda. Dhammaan ciidamada BSF ee Boosaaso jooga waxaan faraynaa inaysan xeryaha ka soo bixin, gaadiidkana sidoo kale. Xilku waa meerto. Maxamuud Cusmaan waxaan leenahay yaan dhallinyaranimo ku qaadin. Annagu waxaan u dhaarannay difaaca Puntland, cidna ka yeeli mayno in amniga khalkhal la geliyo, ayuu sheegay wasiirka amniga ee Puntland. Ciidanka BSF oo tiro ahaan lagu qiyaasay ilaa iyo 4000 ilaa iyo 5000 ayaa tababaradooda waxaa qayb weyn ka qaadataa dalka Maraykanka oo caawisa. Hay-addani waxay lafdhabar u tahay ololaha ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Dhinaciisa, taliyaha ciidamada daraawiishta ee Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar oo ka soo muuqday shirka jaraa'id ayaa cod dheer wuxuu uga digay in la kooxeeyo ama la shaqsiyadeeyo ciidamada ammaanka ee Puntland. Ciidanka BSF waa ciidan sumcad leh, mana aha kuwo qof ama koox ay leeyihiin. Waa nasiib darro in ciidanka laga soo saaro furimihii, waxaana Maxamuud Cusmaan iyo Asad Cusmaan oo arrintani saameyn ku leh aan leenahay xukunka laguma helayo jabhadayn iyo ciidan urursi, ayuu sheegay taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland oo iyagu la wareegay goobihii ay ka baxeen ciidamada BSF. Sida laga soo xigtay wasiirka amniga ee Puntland Gallan, Puntland ayaa garowsatay isbeddel hoggaanka ciidamada BSF markii ay ka soo baxeen daldaloolo oo la xidhiidha ciidanku inay waayeen xuquuqdooda dallacsiinta iyo awood sheegasho iyo eriyadda qofka aan mudnayn. Waxaan rajaynaynaa in agaasimaha cusub uu sixi doono daldaloolooyinkani badan ee jiray, waxaana rajaynaynaa in xabaddeenna ay hal dhinac u wada jeesato oo ah dagaalka lagula jiro argagixisada, ayuu yidhi wasiirka amniga ee Puntland Gallan. 2 casho ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu sarreeyo guuto Maxamed Aamiin Cabdulaahi uu u magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda BSF, isagoo beddelay Maxamuud Cusmaan Diyaano. Maxamuud Cusmaan ayaa la dhashay Asad oo isagu muddo dheer ahaa agaasimaha hay-addani, horeyna isugu soo sharaxay madaxweynaha Puntland. Waxaana lagu warramayaa in khilaaf uu ka dhex taagan yahay Asad Diyaano iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale Maxamuud Cusmaan Diyaano oo isagana ah shakhsiga uu xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland. Hoggaanka la beddelay ee ciidanka BSF oo adeegsanaya ciwaanada baraha bulshada ayaa ka soo horjeestay xilka qaadistani, waxaana jiidaha hore ee dagaalka ay kula jireen ay Puntland sheegtay in laga saaray ciidamadani, waxaana kadib ay u dartay Puntland ciidamada daraawiishta oo amarkoodu si toosa u hoos tago madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka BSF ayaa ah ciidan si wanaagsan loo tababaray oo wax weyn ka qaatay dagaalada lagula jiro kooxaha dagaalamayaasha, waxaana saldhigooda ugu weyn ee ciidamada BSF uu yahay qaybo ka mid ah gobolka Bari, halkaasi oo dhulka buuraleyda ah ay kula dagaalamayeen kooxaha dagaalamayaasha. Dhanka kale, Faransiiska iyo dalka Britain ayaa khilaaf cusubi ka dhex abuurmay, iyada oo muddooyinkani labada dal uu khilaaf ka dhex taagnaa. Faransiiska ayaa ka hortimay fariin ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson Uu diray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Isagoo ka jawaabaya tallaabadani, wasiirka gaadiidka ee Britain ayaa sheegay in dalkiisu uu rajaynayo in Faransiiska uu dib eegid ku sameeyo joojinta martiqaadka ee wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Britain si uu uga qayb galo shir lagu qorsheeyey in lagu qabto dhammaadka toddobaadkani si looga hadlo arrimaha muhaajiriinta. Warbaahinta Faransiiska ayaa sheegtay in Jimcihii wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Darmanin uu baajiyey kulan uu la yeelan lahaa dhiggiisa Britain oo dhici lahaa Axadda soo socota. Ugu yaraantii 27 qof oo isku dayayey in magagelyo ay u galaan Boqortooyada Ingiriiska ayaa Arbacadii ku dhintay markii doonidii ay kula rogmatay toonalka ee ay wadaagaan labada dali. Siday sheegeen mas-uuliyiinta Faransiiska, saddex carruura ayaa ka mid ah dadkani dhintay. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan socdaalka ee IOM ayaa sheegtay in masiibadani ay tahay khasaarihii ugu weynaa nolosha tan iyo sannadkii 2014-kii, balse masiibadani ayaa isu rogtay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Faransiiska iyo dalka Britain, iyadoo labada dali ay ku muransan yihiin cidda mas-uuliyadda qaadanaysa. Waxaana soo martay dhibaatooyin in aan ka dhaadhicinno qaar ka mid ah saaxiibadeenna, gaar ahaan Faransiiska, in tallaabo ay qaadaan si xaaladdani wax looga qabto, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Balse madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta Ingiriiska in ay la wadaagaan mas-uuliyaddani Faransiiska, sida laga soo xigtay telefoon uu kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Macron ayaa sheegay inuu filayo wada shaqayn buuxda iyo in xaaladda haatani aan loo isticmaalin dano siyaasadeed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Britain ayaa eedeyn u jeediyey dalka Faransiiska iyo sidoo kale dowladda Britain in labadooduba ay adeegsanayaan hadallo aan u wanaagsanayn in wax laga qabto dhibaatadani ee qaxoontiga. Dadku waxay sii wadayaan inay galaan safar khatar ah si magagelyo ay u raadsadaan, sababtoo ah ma haystaan doorashooyin ammaana. Waxaa dhibaato ku ah hadallada warbaahinta iyo siyaasiyiinta, kuwaas oo lagu tilmaamay in ay sii kicinayaan xasarad siyaasadeed. Xogeyaha arrimaha gudaha ee dalka Britain oo la hadlayey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa qiray arrintani, waxayna sheegtay in sidoo kale ay codsan doonto in hay-adaha warbaahintu ay milicsadaan ereyada ka dhanka ah bini'aadannimada. 2dii galabnimo ee Arbacadii, nin Faransiisa oo kalluumaysato ah ayaa qayladhaan wuxuu kiciyey markii uu arkay meydad aan dhaqdhaqaaqayn oo dul sabaynaya biyaha meel ku dhow waqooyiga Faransiiska. Kooxda baadigoobka iyo samata bixinta ayaa islamarkiiba goobta gaadhay, waxaana xafiiska dacwad ogaha uu sheegay in laba nin ay ka badbaadeen masiibadani. Waxay intaa ku dareen in sidoo kale ay bilaabeen baadhista dadka wax tahriibiya. Kuwa mas-uuliyadda ee dhacdadan iska leh waa kuwa wax tahriibiya, kuwaas oo dhowr kun oo yuuro ku ballan qaada in muhaajiriintani ay gelinayaan England, ayuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska. Sidoo kale dheggiisa dalka Britain ayaa si la mid ah wuxuu sheegay in khatartani ay dhibaatada ugu weyn ay tahay kuwa wax tahriibiya. Iyadoo mudaharaadyo ay ka dhaceen Britain iyo Faransiiska labadaba, waxay ku cambaareeyeen xasaradda ka jirta kanaalkani, waxayna sheegeen in Faransiiska xil weyn uu iska saaro sidii loo joojin lahaa doomaha muhaajiriinta. Inkasta oo ay dhacday dhacdo masiibaha Arbacadii, doomo ayaa weli ka soo qulqulaya dhanka Faransiiska, sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Ingiriiska. Dad badan ayaa jecel inay u haajiraan Boqortooyada Midowday, waxaana laga yaabaa sidoo kale in qoysas ay ku leeyihiin halkaa. Waxay sidoo kale ka yimaadaan waddamo ay ka mid yihiin Ciraaq oo xidhiir taariikhi ah la leh dalka Britain. Waxaa intaa dheer xaaladaha adag ee qaxoontiga ee ku yaala dalka Faransiiska iyo booliiska arxandarrada oo ku riixaya qaar badan oo iyaga ka mid ah inay ka baxaan Faransiiska. Waxay muhiim u tahay dalka Britain iyo Midowga Yurub inay hagaajiyaan xaaladaha magangelyada. Qaar badan oo dadkan ka mid ah waa kuwo ka soo cararay colaadaha, waxayna u baahan yihiin ilaalin, saraakiil kale ayaa sheegay. Sida lagu sheegay warbixin dhowaan ay soo saartay golaha qaxoontiga ee dalka Britain, intii u dhexaysay Janawari 2020-kii ilaa iyo May 2021-kii, 91% dadku waxay ka yimaadeen 10 waddan oo ay u badan yihiin xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo cadaadiska, kuwaas oo ay ka mid yihiin Afghanistan, Iiraan, Siiriya, Ciraaq, Suudaan, Eritreya iyo Yemen. Xogeennan waa naga intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.